أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: آخر وقت المغرب. Haadaa midkaani baabu bayaani aakhiri waqti lmaqribi, maqribka waqtigiisa aakhirkiisa caddayntiisii baabkeedii weeye. Kitaabu lmawaaqiit ayuu Imaamu Nasaa'i weli ku jiraa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Abu Daawuud xadaanaa Shucba can Qataada qaala wuxuu yidhi Qataadata bnu Dicaama: samictu waxaan maqlay Abaa Ayuub al Asdiya ee reer Asdi loo nisbeeyey, yuxadisu xaalow Abu Ayuubku ka sheekaynayo can Cabdillaahi bni Camar, Cabdullaahi bni Camar bni Alcaas radia allaahu canhuma. Qaala alimaamu Nasaa'iyu: qaala Shucba, Shucba wuxuu yidhi: kaana Qataadatu, Qataada wuxuu ahaa, Imaamu Nasaa'i haddii sanadkiisu ugu warinaya maahna Shucba tilmiidkiisii maha, Abu Daawuud kaan idhaahdo. Marka qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: qaala Shucba, Shucba oo sheekhiisa ahi wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa Qataadatu, Qataado, yarfacuhu xadiidka miduu kor yeela nabiga sala allahu calayhi wasalam axyaanan fii axyaanin, wakhtiyaal dhexdood, wa axyaanan wakhtiyaalna laa yarfacuhu, xadiidka ma kor yeeli jirin. Shaykhu Shucba waa Qataada, taaratan yarwi hada alxadiida marfuucan wa taaratan yarwi mawquufan, macnuhu sidaas weeye. Marka markuu kor yeelo oo nabiga uu kor yeelo sala allahu calayhi wasalama, qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: waqtu salaati duhri, salaada duhurka waqtigeedu, maa lam taxdur, intaysan soo xaadirin weeye, alcasru, salaada casarku, oo duhurkii casarka waqti u dhexeeyaahi ma jiro, intaan casarku soo gelin duhuraa jira. Wa waqtu salaati alcasri, casarka salaadiisa waqtigeeduna, maa lam tasfara, intaysan booroobin weeye, ashamsu, qoraxdu, oo aysan fallaarayn. Wa waqtulmaqribi, maqribka waqtigiisuna, maa lam yasqud, intuusan dhicin weeye, thawru shafaqi, liilanka guduudan faafidiisu intaysan dhicin, thawrku waa intishaar. Wa waqtulcishaa'i, cishaha waqtigiisuna, maa lam yantasif, intuusan uusan kala barmin weeye, alleylu, hameenku. Wa waqtu subxi, subxiga waqtigiisuna, maa lam tadluc, intaysan soo dhalan weeye, ashamsu, qoraxdu. Wuxuu sheikhu xadiidka u soo qaatay aakhiru waqti lmaqrib, maqribka aakhirkiisu inuu yahay maa lam yasqud thawru shafaq. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Cabdatu bnu Cabdillaah wa Axmed bnu Sulaymaan, walafdu, lafdiga xadiidka soo socdaana, lahu, Axmed bnu Sulaymaan uu u sugnaaday. Qaalaa waxay yidhaahdeen labada sheekh: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriya, Abu Daawuud can Badri bni Cuthmaan qaala wuxuu yidhi Badru bnu Cuthmaan imlaa'an, yeerin uu u yeerinaya, calaya, dushayda: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Abubakar ibnu Muusa ibnu Abi Muusa can abiihi, aabihi Abu Muusa xaggiisoo ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Abu Muusa: ata nabiya, nabiga waxaa u yimid sala allahu calayhi wasalama, saa'ilun, mid saa'ila, kaasoo yas'aluhu, nabiga weydiinaya, can mawaaqiiti salaati, salaada waqtiyaasheeda. Falam yarudda, nabigu uguma soo celinin, calayhi, saa'ilkii korkiisa, shay-an, shay jawaab ka mid ah. Fa amara, nabigu wuxuu faray Bilaalan, wuxuu rabaa nabigu sala allahu calayhi wasalam ficil ahaan inuu ugu jawaabo, oo meeshii waqti hebel ayaa salaadu soo gashaa uu dhihi lahaa, yuu rabaa inuu salaada hortiisa ku tukado, u ogaado ninkaani waqtiga salaaduhu soo gelayaan. Fa amara, nabigu wuxuu faray sala allahu calayhi wasalama Bilaalan, Bilaal, inuu aqimo salaadii. Fa aqaama, wuxuu aqimay Bilaal, bilfajri, salaadii fajarka, xiina waqtigii inshaqa ay dalaca uu dhashay huwa fajarku. Uma markaas ka gadaal amarahu, haddana wuxuu faray Bilaal maalinnimadii inuu aqimo. Fa aqaama, markaasuu aqimay Bilaal, biduhri, salaadii duhurka, xiina waqtigiiba uu aqimay zaalat ishamsu, qoraxdu ay ka zuushay samada bartankeeda.
Walxaal alqaa'ilu midka qowlayaana yaquulu uu leeyahay antasafa annahaar, antasafa annahaar, ma maalintiibaa kala barantay? Asdafa albanaati oo kale weeye, hamsatulistifhaam wataa, hamsatulwasligiina waa dhacday, marka hamsadu waa kor dhigan tahay. Antasafa annahaar, maalintii miyaa kala barantay uu leeyahay qaa'ilku, yacnii duhurka awalkiisii wey. Walxaal huwa nabiguna aclamu uu og yahay waqtiga duhurka. Uma markaas ka gadaal amara nabigu wuxuu faray sala allahu calayhi wasalam hu Bilaal inuu aqimo, fa aqaama markaasuu aqimay Bilaal bilcasri salaadii casarka, walxaala shamsu qoraxduna murtaficatun ay korayso. Uma amarahu haddana Bilaal uu faray, fa aqaama markaasuu aqimay Bilaal bilmaqribi maqribkii xiina waqtigii qarabat ishamsu qoraxdu ay dhacday. Uma amarahu Bilaal uu faray haddana, fa aqaama wuu aqimay Bilaal bilcishaa'i cishihii xiina waqtigii qaaba uu cilay ashafaqu liilankii guduudnaa, shucaaca guduudan markii uu cilo. Uma markaas ka gadaal akhara nabigu waa dibdhigay alfajra fajarka. Markii hore fa aqaama bilfajri xiina nshaqa, markuu dhashayuu hore ka aqimay. Markan laakiin waa fajarkii labaade waa dibdhigay. Akhara alfajra fajarkiiuu dibdhigay, fajarkaasoo min alqadi berri ah. Xiinansarafa meeshaas xiinansarafa sidaasaa nusqadaana dhigaysa. Nusqooyinka qaar waxay dhigaan xatansarafa, riwaayo dambena waa noo imaan doontaa oo xatansarafa ah, taasaana sii fiican. Xiinansarafa xiina waqtigii ayuu dibdhigay, insarafa uu ka gadoomay, xatansarafa ilaa uu ka gadoomo, saasaa macnuhu ku macaan yahay. Walxaal alqaa'ilu kii qowliya yaquulu uu leeyahay dalacat ishamsu qoraxdii dhalatay, yacnii aad uu dibdhigay wey. Uma markaas ka gadaal akhara duhra duhurkiibuu markaas dibdhigay, waa maalintii labaade, ilaa qariibin wax u dhow buu u dibdhigay min waqti alcasri casarka waqtigiisa, waqtigaasoo bilamsi shala ahaaday. Salaada casarka waqtigiisii shalay uu tujiyey waqti u dhow ayuu maaragta uu dibdhigay. Uma akhara alcasra casarkii uu haddana dibdhigay, macnaa duhurkii wuxuu dibdhigay ilaa waqti alcasri bilamsi wax u dhow. Uma akhara alcasra salaadii casarka uu haddana dibdhigay xata nsarafa ilaa uu ka gadoomay. Walxaal alqaa'ilu kan qowliyaana yaquulu uu leeyahay axmarat ishamsu qoraxdii baa guduudatay. Uma akhara almaqriba maqribkiibuu haddana dibdhigay xataa kaana ilaa uu ahaaday maqribku cinda suquudi shafaqi liilankii guduudnay dhicitaankiisa agtiisa. Marka aakhiru waqti lmaqrib halkaasuu ka daliishanayahay waa cinda suquudi shafaq. Uma akhara alcishaaa cishihii buu dibdhigay ilaa thuluthi leyli hameenka thuludkiisa marka ilaa inta laga gaaro ayuu dibdhigay. Uma qaala markaas kadib nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, ilaa laba maalmood weeye salaadahood, maalintii hore awaa-ishuu ka tujiyey, maalintii dambena awaakhirta. Uma qaala markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam alwaqtu waqtigu fii maa shay dhexdiisa ahaada shaygaasoo bayna haadayni labadan dhexdooda ah. Labadaas waqti, waqtigii aan dedejiyey iyo waqtigii aan dibdhigay inta u dhexaysa ayaa salaad walba waqtigeedu yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah akhbaranaa Axmed bnu Sulaymaan qaala wuxuu yidhi Axmed xadaanaa Zayd bnu lxubaab qaala wuxuu yidhi Zayd xadaanaa Khaarijatu bnu Cabdillaahi bni Sulaymaan bni Zayd bni Thaabit qaala wuxuu yidhi Khaarija xadaanii waxaa ii sheekeeyey Alxusayn ibnu Bashiir bni Salaam can abiihi aabihi Bashiir ibnu Salaam xaggiisuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Bashiirku dakhaltu waan soo galay ana aniga iyo wa Muxamed ibnu Cali ibn Alxuseyn ibni Cali ibni Abi Taalib wa Muxamed ibnu Cali yaa waxaan labadeenna u soo galnay buu yidhi calaa Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaari. Faqulnaa waxaan ku nidhi buu yidhi lahu Jaabir akhbirnaa nooga waran Jaabirow can salaati rasuuliillaah ilaahay rasuulkiisa salaadiisii xaggeeda sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Xusein ibnu Bashiir aabihii waa Bashiirka, Bashiir ibnu Salaamku wuxuu yidhi wadaaka soo gelitaankaas aan u soo galnay Jaabirna zamanulxajaaji, Xajaaj zamankiisii ahayd ibnu Yuusuf ahay Athaqafi, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi waqtigiisii bay ahayd buu yidhi.
Uu madaxda ka ahaa markuu Umawiyiinta uu maaragtay u ahaa wasiirka uu ahaa. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: kharaja, wuu baxa, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, wuu soo baxay. Fasalla duhra, duhurkiibuu tukaday, xiina waqtigii zaalat ishamsu, qoraxdu ay samada bartankeeda ka suushay. Wa kaana alfay-u, hoosgalabeedkuna uu ahaaday, qadra shiraaki, ilaashka qadarkii, kabta meesha suulka la geliyo, qadra shiraaki, ilaashka qadarkii ayuu ahaaday. Uma markaas ka gadaal sallal casra, casarkii buu tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalam, xiina kaana markuu ahaaday alfay-u, hoosgalabeedkii markuu ahaaday, qadra shiraaki, ilaashkii qadarkiisa, wa qadra dilli rajuli, iyo ninka hooskiisii qadarkiisa. Waa milaynkii riwaayaadka hore aan kusoo marnay oo tacbiir kala ah. Uma markaas ka gadaal sallaa, wuxuu tukaday nabigu sala allahu aleyh wasalam almaqriba, maqribka, xiina waqtigii qaabat ishamsu, qoraxdu ay dhacday. Markii qoraxdu dhacday ayuu maaragtay nabigu tujiyey salaadii sala allahu calayhi wasalam. Uma sallaa almaqriba xiina qaabat ishamsu. Uma salla alcishaaa, cishihii haddana tukaday, xiina waqtigii qaaba uu dhacay ashafaqu, liilankii gududnaa, shucaaca gududan. Uma salla alfajra, fajarkii buu tukaday, xiina waqtigii dalaca uu dhashay alfajru, fajarku. Uma sallaa, haddana wuxuu tukaday, min alqadi, berri xaggeeda, maalintaas maalintii ka dambaysay, adduhra, duhurkiibuu tukaday, xiina waqtigii uu tukaday kaana dillu, hooska uu ahaaday, duula rajuli, ninka dhirirkiisa, oo shay walbay hooskiisu isla ekaadaan. Uma salla alcasra, casarkiibuu tukaday, xiina waqtigii kaana uu ahaaday dillu rajuli, ninka hooskiisu, midlayhi, labanlaabkii, qadra maa shay qadarkii xaaluu yahay, shaygaasoo yasiiru uu soconayo alraakibu, midka fuushan gaadiidku, sayra alcanaqi, dhexdhexaadka socodkiisa. Canaqa Imaamu Suyuudi wuxuu ku fasirayaa, wuxuu leeyahay: alcanaqu bifatxi lmuhmalati wannuuni wa qaafin sayrun sariicun, degdeg, socod degdeg ah. Laakiin wuu ku bushinayaa muxashiga hoosoo isna wuxuu leeyahay: bimuhmalatin wa nuunin maftuuxatayni canaq wa qaafin sayrun sariicun dakarahu Suyuudiyu. Qultu laakiin ila tawasudi, dhexdhexaysiguu aqrab uu dhow yahay buu yidhi. Marka dhexdhexaadka socodkiisii buu noqonayaa haddii tafsiirkaas la raaco. Tafsiirka kaleoo Imaamu Suyuudi haddii la raacana, waa laba imaame oo luqawiyiinahe, degdega socodkiisii wey, waa socod degdega. Uma markaas ka gadaal salla almaqriba, maqribkii, waxaan leeyahay salla alcasra, casarkii ayuu tukaday nabigu sala allahu aleyh wasalam, xiina waqtiga kaana uu ahaaday dillu rajuli, ninka hooskiisu, midlayhi, qadra maa shay qadarkii xaaluu yahay, kaasoo yasiiru raakibu, raakibka uu socdo, sayra alcanaaqi, dhexdhexaadka socodkiisii ama degdega socodkiisii. Magaalada Madiinuu ka socday ilaa Dilxulayfa, miiqaatu ahli lmadiina, Dilxulayfa intii kaana uu socday, yacnii qadar loo socon karo inta Madiine laga tago Dulxulayfa ayuu noqday hooskii, ayuu noqday waqtigii casarka uu tukaday wey. Uma salla almaqriba, maqribkii uu haddana tukaday nabigu sala allahu caleyh wasalam, xiina waqtigii qaabat ishamsu, qoraxdu ay dhacday. Uma salla alcishaaa, cishihii buu tukaday, ilaa thuluthi leyli, habeenka saddex udhigii inta laga gaarayo, oo ilaa nisfi leyli, ama habeenka kala barkiis. Shaka Zaydun, Zayd bnu Lxubaab oo sanadka xadiidka ku jiray ayaa ku shakiyey labada eray midku maqlay, thuluthu leyl iyo nisfu leyl. Uma markaas ka gadaal sallaa, wuu tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalam alfajra, fajarkii ayuu tukaday. Fa asfara, waana caddeeyey, wuu caddeeyey, ay akhara, wuu dibdhigay weeye, oo aakhirtii uu ka tukaday. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: karaahiyatu nawmi. Haadaa midkaani baabu bayaani karaahiyati nawmi, hurdada la kahashadeeda caddaynteedii baabkeedii wey. Bacda salaati almaqribi, maqribka salaadiisa kadibna la hurdo, cishaha iyo maqribka intuu udhaxaysa seexashada qofka uu seexdo inay karaaha tahay. Waan arki doonaa xadiidka waxaa ku soo aroortay in nabigu kaha jiray sala allahu calayhi wasalama cishaha ka hor inuu seexdo, oo maqribkii cishaha inta udhaxaysa. Cishaha ka bacdi sheekada ahna nabigu waa kahan jiray sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan ku arki doonaa. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa Cawf qaala xadaanii Sayaar ibnu Salaamata qaala, wuxuu yidhi Sayaar.
Dakhaltu, waan u soo galay, calaa Abi Barzata, Abu Barzata Alaslami, waa saxaabi jaliil ah. Saxaabigaasaan u soo galay buu yidhi. Fasa'alahu, saxaabigii waxaa weydiiyey, abi, aabbahay. Marka riwaayada dambaan ku arki doonaa, xadiidka uu soo celcelinayaahe, riwaayooyinka dambaan ku arki doonaahe, asaga iyo aabbihiia usoo wada galay ee keligii maahan. Fasa'alahu abiidana waad ka garanaysaa. Qaala Sayaar wuxuu yidhi: dakhaltu, waxaan usoo galay, calaa Abi Barzata, fasa'alahu Abu Barza waxaa weydiiyey, abi, aabbahay. Waatanaa su-aashii qaabkeedu: kayfa, sideebuu, kaana ahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yusallii mid u tukada, almaktubata, salaada la farad yeelay? Qaala wuxuu yidhi Abu Barzah radia allaahu canhu: yusallii, nabigu waa tukan jiray, alhajiira, duhurka. Duhurkiyaa loola jeeda hajiirka. Allatii hajiir, salaada hajiirka ahoo, tadcuunahaa, aad ku magacaawdaan, ay tusamuunahaa, aluulaa, salaadii hore. Salaaddii hore waxaa loogu bixiyey liannahaa kaanat awalu salaatin sulliyat. Salaadaha markii lasoo farad yeelay, habeennimaa lasoo farad yeelay, salaada duhurka yaa ugu horreysay oo malagu nabiga tusay sala allahu caleyh wasalam qaabka loo tukanayo. Salaatuluulaa saasaa loo yidhi. Xiina waqtigii buu tukaday duhurka, tadxadu, ay zuulayso, ashamsu, qoraxdu, oo samada bartankeeda ay ka zuulayso. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yusalli alcasra, salaada casarka mid tukada, xiina waqtiga yarjicu uu soo laabanayo, axadunaa qofkan, ilaa raxlihi, gurigiisa uu soo laabanaya iyo mansilkiisii, xaala kownihi raxligu fii aqsa almadiinati, Madiine meesha ugu fog dhexdeeda uu yahay. Walxaal buu soo laabanayay inta nabiga la soo tukado casarka, ashamsu, qoraxduna, xayatun, ay noolshahay, ay baqiya xaraaratuhaa wasafaa lownuhaa. Marka baqaa'u xaraaratiha wa safaa'u lowniha ayaa xayaatada loola jeedaa qoraxda. Wanasiitu maa qaala fi lmaqrib, wuxuu yidhi Sayaar ibnu Salaamata: wanasiitu, waxaan iloobay, maa qaala Abu Barza, waxa uu yidhi, fi lmaqribi, fii sha'ni lmaqrib, maqribka xaalkiisa wixii uu yidhi waa iloobay buu yidhi, laakiin inta kale wuu sheegay. Wa kaana wuxuu ahaa Abu Barza wuxuu yidhi: wa kaana wuxuu ahaa nabiga Ilaahay yastaxibu mid jecel an yu'akhira, inuu dibdhigo, alcishaaa, cishaha, allatii cishihii, tadcuunaha, aad ku magacaabaysaan, alcatamata, cisho geelmaal. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalama, wahada maxalu tarjama, si fiican isaga fiiri. Wa kaana wuxuu ahaa, tarjamadu maxay ahayd? Karaahiyatu nnawm bacda salaati almaqrib. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yakrahu mid ka hada annawma, hurdo, qablahaa, salaada cishaha ka horna la hurdo. Waa bacda almaqribkii iskeenayaan, qabla alcishaa wa bacda almaqrib isku waqti wey. Walxadiida, wa kaana yakrahu, wuxuu kana kahanaya nabigu sala allahu calayh wasalam alxadiida, sheekada, bacdahaa, cishaha kadibna la sheekeeyo. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yanfatilu, ee yansarifu, inuu ka soo gadoomo, min salaati alghadaati, subxiga salaadiisa, xiina waqtigii buu ka gadoomi jiray, yacrifu rajulu, ninku uu garanayo, jaliisahu, midka la fadhiya, oo marka wejigiisa fiiriyo uu garanayo. Wa kaana wuxuuna ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama yaqra'u mid ku akhriya salaada subxiga bisittiina, 60 aayadood, ila almi'ati, ilaa 100 aayadood laga gaaro. Yacnii labada ragco markii laysku daro qiradooda ayaa ugu yaraan 60 ay ahaayeen, ilaa maaragtay 100 laga gaaro. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: awalu waqti alcishaai. Hada midkani baabu bayaani awali waqti alcishaa, cishaha waqtigiisa kan ugu horeeya caddayntiisa baabkiisii weeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suwayd bnu Nasr qaala anba'ana Cabdullaahi bnu Lmubaarak Almarwazi can Xuseyn bni Cali bni Xuseyn qaala wuxuu yidhi Xuseyn ibnu Cali: akhbaranii, waxaa ii warramay Wahb bnu Kaysaan, Wahb bnu Kaysaan. Qaala wuxuu yidhi Wahb: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Jaabir bnu Cabdillaah. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: jaaa Jibriilu, malaga Jibriilha u yimid, calayhi salaam, ila nabiyi, nabigu u yimid, sala allahu calayhi wasalam, xiina waqtigiibuu u yimid, zaalat ishamsu, qoraxdu ay zuushay oo samada bartankiisa ay ka leexatay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi malagu: qum, istaag, yaa Muxamadu, fasalli, tuko, aduhra, salaada duhurka. Xiina waqtigiibuu sidaas ku yidhi, maalat ishamsu, qoraxdu ay iilatay.
Oo samada bartankiisa ay ka wareegtay. Uma markaas ka gadaal makatha, wuu nagaaday, xataa idaa kaana markuu ahaaday. Uma makatha, malagii baa nagaadayoo, xataa idaa kaana markuu ahaaday fay-u rajuli, ninka hoosgalabeedkiisu, milahu, isagoo kale markuu ahaaday, yow jaa'ahu u yimid nabiga lilcasri buuna ugu yimid casarka darti. Faqaala wuxuu yidhi: qum, istaag yaa Muxamed, fasalli alcasra. Waa awalkii laga tukanayo. Fasalli alcasra, casarka tuko. Uma makatha, wou nagada, xataa idaa qaabat ishamsu, qoraxdii markay dhacday, yow jaa'a malagii u yimid hu nabiga. Faqaala wuxuu yidhi malagii: qum, istaag nabi Muxamedow, fasallii, tuko, almaqriba. Faqaama, nabigu waa istaagay, fasallaahaa, salaaddii maqribow tukaday, xiina waqtigiiyuuna tukaday qaabad ay dhacday ashamsu, qoraxdu. Xaala kownihaa salaadu, sallaahaa mafcuulkaas oo damiir mu'anadka ah yaa laga xaalaynayaa. Xaala kownihaa salaadu sawaa'an mutasaawiyatan, mid la sinan ay tahay, lilquruubi, dhicidda ay la sinan tahayoo awalkaa laga tukaday. Uma markaas ka gadaal makatha, wuu nagaaday, xataa idaa dahaba, markuu tegay, ashafaqu, liilankii gududnaay, yow jaa'a malagii u yimid hu nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: qum, istaag, fasalli, tuko, alcishaa, awalu waqti alcishaai. Wahada maxalu tarjama. Xataa idaa dahaba ashafaqu jaa'ahu. Marka shucaaca guduudan oo liilanka guduudan la yidhaahdo markuu tago baaba'o, markaas ayaa cishaha awalkiisaa weeye. Qum, istaagoo, fasallii, tuko, alcishaaa. Faqaama, nabigu waa istaagay, sala allahu calayhi wasalama, fasallaaha, salaaddii cishahu tukaday. Uma markaas kadibna jaa'ahu, malagiyaa u yimid, xiina waqtigii sadaca uu soo kor noqday alfajru, fajarku, fi subxi, salaada subxiga dhexdeeda. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi malagii: qum, istaag yaa Muxamed, fasallii, tuko. Faqaama, nabigu waa istaagay, fasalla subxa, subxigii buu tukaday. Marka shantii salaadoodba sidaasuu u tujiyey maalintii hore. Uma markaas ka gadaal jaa'ahu, malagiya nabiga u yimid, sala allahu calayhi wasalam, min alqadi, berri, maalintaas maalintii ku xigtay, xiina waqtigii buu u yimid kaana uu ahaaday fay-u rajuli, ninka hoos galabeedkiisu, milahu, isagoo kale. Faqaala, markaasuu yidhi: qum, istaag yaa Muxamed, fasalli. Fasalla duhra, duhurkiibuu tukaday. Uma jaa'ahu Jibriilu, malaga Jibriilha u yimid nabiga sala allahu calayhi wasalam calayhi salaam, xiina waqtigii kaana uu ahaaday fay-u rajuli, ninka hoosgalabeedkiisu, milayhi, asagoo kale. Fay ah hadda ka horna waan soo sheegnay, adillu bacda zawaal wey, marka hoosgalabeed uu noqonayaa waayahay. Faqaala wuxuu yidhi malagii: qum, istaag yaa Muxamed, fasallii, tuko. Fasalla alcasra, casarkii uu nabigu tukaday. Uma markaas ka gadaal jaa'ahu, malagiya u yimid, lilmaqribi, liajli lmaqrib, xiina waqtigii qaabat ay dhacday ayuu u yimid ashamsu, qoraxdu. Waqtan buu u yimid, waqtigaasoo waaxidan keligii ah, waqtigaasoo lam yazul uusan ka zuulin malagu inuu u imaanayo nabiga canhu, waqtigaas xaggiisa. Yacni maalintii hore oo salaadaha awalkooda uu ka tujiyey iyo maalinta dambe uu salaadaha awaakhirtooda ka tujinaa, labadooda maqribku isma khilaafin, waqtan waaxidan uu u yimid wey. Faqaala wuxuu yidhi malagii: qum, istaago, fasalli, tuko. Fasallaa, markaasuu nabigu tukaday almaqriba. Uma jaa'ahu, malagiiba nabiga u yimid, lilcishaa'i, liajli lcishaa, xiina waqtigii dahaba uu tegay thuluthuleyli, habeenka saddex udhigii, thuludkii alawalu ee hore. Faqaala, markaasuu yidhi malagu: qum, istaago, fasalli, tuko. Fasallaa, markaasuu nabigu tukaday alcishaaa. Uma jaa'ahu, malagiibaa u yimid haddana nabiga sala allahu calayhi wasalam lisubxi, liajli subxi, xiina waqtigii asfara, subxu uu iftiimay, jiddan, dhab ahaana uu iftiimay, si fiican uu caddaaday. Faqaala, markaasuu yidhi: qum, istaago, fasallii, tuko. Fasalla subxa, subxigii buu nabigu tukaday sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu malagii yidhi: maa waqti, waqtigaasoo, ama maa zaman, zamankaasoo, bayna haadayni, labadan waqti dhexdoodaahi, waqtun, waqti salaadeed weeye, kulluhu, dhammaantii. Marka awalkii iyo aakhirkii labadaba wuu tilmaamay wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: tacjiilu lcishaai. Haadaa midkaani baabu bayaani tacjiili lcishaai, cishaha la dedejintiisa caddaynteedii baabkeedii weeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali wa Muxamed bnu Bashaar. Qaala, labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadaanaa Muxamed ibnu Jacfar Qundar. Qaala wuxuu yidhi Moxamed ibnu Jacfarna: xadaanaa Shucbatu can Sacd bni Ibraahim can Muxamed bni Camr bni Xasan. Qaala wuxuu yidhi Moxamed ibnu Camar: Qadima waxaa soo galay Alxajaaju, Xajaaj. Xajaaj oo maaragta aan la khilaafi karin, ciddii khilaafta madaxa ka jaraya, ayaa noo yimid buu yidhi. Fasa'alnaa, markaasaan waxaan weydiinay Jaabir ibna Cabdillaah can waqti salaati weye. Mas-uulkii waa go-an yahay, waxaa la weydiiyey Jaabir salaadda waqtigeedii weye. Qaala, jawaabtaad ka qaadanaysaa iyo xadiidtii horeba. Qaala, wuxuu yidhi Jaabir markii su-aashii aan weydiinay: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yusallii mid tukada adduhra, duhurka, bilhaajirati, maalin weynta, wakhtiga haajirada la yidhaaho qorax kulayl ku jiro ayuu tukan jiray, waa awalkii. Waalcasra, wa yusalli alcasra, casarkana waa tukan jiray, walxaal ashamsu, qoraxdu, baydaa'u, mid cad ay tahay, taasoo naqiyatun, saafi ah. Walmaqriba, maqribkana waa tukan jiray, idaa waqtigii wajabad ay dhacdo ashamsu, qoraxdu. Walcishaaa, cishahana wuxuu tukan jiray axyaanan, waqtiyaal. Axyaanan, waqtiyaal muxuu ka wadaa? Gadaaluu ka fasirayaa. Kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam idaa waqtigii ra'aahum, saxaabada uu arko, qad ijtamacuu, xaalay soo kulmeen, cajala, waa dedejinaya cishaha. Waidaa ra'aahum, hadduu arko saxaabadii, qad abda'uu, xaalay soo dibdhaceenna, akhara, waa dibdhigi jiray say isu soo gaaraan. Marka axyaanan waa sidaas weeyo, waqtiyaaluu tukan jiray kala duwanoo taaratan yucajil wa taaratan yu'akhir bixasabi alijtimaaci waalbudi. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: ashafaqu. Haadaa midkani baabu bayaani shafaq ama baabu dikri alxadiidi aladii yudkaru fiihi shafaq. Shafaqa oo liilanka ah xusitaankiisii ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed binu Qudaama qaala xadaana Jariiru can Raqaba can Jacfar bni Iyaas can Xabiib bni Salim can Nucmaan bni Bashiir asaxaabiyi aljaliil radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Nucmaan ibnu Bashiir: ana aniga aclamu nnaasi, dadka ugu ogaal badan, bimiiqaati haadihi, middan waqtigeeda, asalaati, ee salaada, cishaa'il aakhirati, cishihii dambe ah. Maqribkay cishihii hore yidhaahdaan Carabtu, saasuu cishaa'il aakhirati uu leeyahay. Wuxuu ka ixtiraasayaa oo ka dhowrsanayaa salaadii maqribka. Marka salaada cishaha waqtigeedana dadka ugu oqoon badan buu yidhi Nucmaan ibnu Bashiir radia allaahu canhuma. Wuxuu yidhi Nucmaan: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu caleyh wasalam, yusalliihaa, cishaha mid tukada, lisuquudi lqamari, cinda suquudi lqamari, dayaxa dhicidiisa agteeda, lihaaliatin fii leylatin haalitha, hameen saddexaad dhexdiisna uu dhaco. Suquudka ku tacalluji lihaalithada, laamtana bimacnaa fii ka dhig, lisuquud laamka horena bimacnaa cinda, sidaasay ku dabdiyaan muxadisiinta qaarkood. Marka dayaxu hameenka uu saddex yahay oo maaragtay bishu saddex tahay, waqtiga ay dhacdo ayuu cishaha tukan jiray weeye. Macnuhu saasuu noqonayaa, waa markii shucaacii guduudnaay oo uu dhammaado yay ku aadantahay meelahaas. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cuthmaan bnu Cabdillaah qaala xadaana Cafaan qaala xadaana Abu Cawaana can Abi Bishrin can Bashiir bni Thaabit can Xabiib bni Saalim can Nucmaan bni Bashiir qaala, wuxuu yidhi Nucmaan, walkan dhaaruu ku daray, riwaayadii hore dhaari kuma jirin. Wallaahi baan ku dhaartay, innii anugu la aclamu nnaasi, dadka midka ugu ogaal badan baan ahay, biwaqti haadihi, middan waqtigeeda, asalaati, ee salaada ah, salaatilcishaa'i, cishaha salaadiisa ah, cishihii alaakhirati dambe. Kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu caleyh wasalam, yusalliihaa, salaada cishaha mid tukada, lisuquudi lqamari, cinda suquudi lqamari, dayaxa dhicidiisa agtiisa uu tukanayay, lihaaliatin fii haaliatin, hameen saddexaad oo uu saddex yahayna uu dhaco. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: maa yustaxabu min taakhiiri alcishaai. Baabu dikri maa, shay la xusitaanka baabkii waa, shaygaasoo yustaxabu la jecel yahay, kaasoo min ta'khiiri lcishaa'i, cishaha in la dibdhigo ah, cishaha in la dibdhigo. Tacjiilu lcishaa wuu soo sheegay, ta'khiiru lcishaana wuu sheegayaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Suwayd bnu Nasr qaala anba'ana Cabdullaahi can Cawf can Sayaar bni Salaamata. Xadiidkan in badanaan soo marnay.
Qaala wuxuu yidhi Sayaar: dakhaltu, waxaan u soo galay, ana aniga iyo wa abii, aabbahay. Riwaayada hore kuma caddayn dukhuulka aabbuhu inuu la socdo, laakiin su-aashaa laga qaadanayay, riwaayadana waa ku caddahay. Dakhaltu, waan soo galay buu yidhi. Wain calaa damiiri rafcin muttasil cadafta fafsil bidamiiri lmunfasil. Dakhaltu, waan u soo galay, ana aniga iyo wa abii, aabbahay, calaa Abi Barzata, Abu Barza Alaslami ayaan u soo galnay. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi, lahu Abubarzihi abi, aabbahay wuxuu ku yidhi: akhbirnaa, nooga waran Abubarzow, kayfa sidii kaana uu ahaa rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yusallii mid u tukada almaktubata, salaada faradka ah oo la farad yeelay. Qaala wuxuu yidhi Abu Barzata: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yusallii mid tukada alhajiira, duhurka ayuu tukanayay, allatii hajiiradii tadcuunaha aad ku magacaabaysaan aluulaa, salaadii hore. Xiina waqtigii buu tukanayay nabigu sala allahu calayhi wasalam tadxadu ay zuulayso ashamsu, qoraxdu. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam yusallii mid tukada alcasra, casarka. Uma markuu tukada kadibna yarjicu axadunaa, qofkan wuxuu u soo laabanayay ilaa raxlihi, mansilkiisa, gurigiisa, xaala kownihi mansilku fii aqsa almadiinati, magaalada Madiina meesha ugu fog dhexdeeda uu yahay. Walxaal buu soo laabanayay ashamsu, qoraxduna xayatun, mid nool ay tahay, xaraaradeedii ay baaqi tahay, midabkeediina uu saafi yahay. Qaala wuxuu yidhi Sayaar ibnu Salaamata: wanasiitu, waxaan iloobay buu yidhi, maa shay shaygaasoo qaala Abu Barza uu yidhi fi lmaqribi, maqribka. Qaala wuxuu yidhi Abu Barza: wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayh wasalam yastaxibu mid jecel, hada maxalu tarjama, an tu'ahara, in la dibdhigo, salaatulcishaa'i, salaada cishaha, allatii salaadii tadcuunaha aad ku magacaabaysaan alcatamata, cisho geelmaal. Qaala wuxuu yidhi Abu Barza wakaana, halkaasaa marka tarjamadu tahay, wa kaana yastaxibu an tu'ahara salaatu lcishaa'i. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yakrahu mid ka hada annawma, hurdada, qablahaa, salaada cishaha ka hor la hurdo, iyo walxadiida, sheekada, bacdahaa, salaada cishaha kadib la sheekeeyo. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulka ilaahi sala allahu caleyh wasalam yanfatilu mid ka gadooma min salaati alghadaati, salaada subxiga, xiina waqtigiibuu ka gadoomayo, yacrifu uu garanayo, alrajulu, ninka la tukaday nabiga sala allahu caleyh wasalam uu garanayo, jaliisahu, kan la fadhiya, markuu wejigiisa fiiriyo uu garan karo. Aakhirulqalaski. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yaqra'u mid ku akhriya waxaan leeyahay salaatu subxi, yaqra'u wuxuu ku akhrin jiray bisitiina, 60 aayadood, ila almi'ati, ilaa 100 aayadood laga gaaro. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii, waxaa ii warramay buu yidhi Imaamu Nasaa'i, Ibraahim ibnu Lxasan iyo wa Yuusuf ibnu Saciid, walafdu, lafdiguna, lahu, Yuusufku u sugnaaday dambe. Qaala labada sheekh waxay yidhahdeen: xadaanaa Xajaajun can Ibni Jurayj uu ka wariye. Qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi licadaa, Cadaa wuxuu ku yidhi, aan halkaas kugu celiyo. Qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku yidhi licadaa oo sheikhiisa ah oo xadiidka uu ka wariyey ayuu wuxuu ku yidhi: ayu xiinin, waqtigeeba, axabu loogu jacayl badan yahay, ilayka, adiga intii ka ah, an usalliya, inaan tukado, alcatamata, cishaha, imaaman xaalaan ahay imaam dadku ay ku xiran yihiin, ow amase khilwan xaalaan ahay munfarid, qof keligii ah? Qaala wuxuu yidhi Cadaa: samictu, waxaan maqlay, ibna Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas, yaquulu, xaaluu leeyahay Ibnu Cabbaas: actama, wuu dibdhigay, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, daata leylatin, hameen, bilcatamati, cishihii buu dibdhigay, xataa intii raqadannaasu, dadku ay ka hurdeen, oo wastayqaduu, ay ka baraarugeen, oo waraqaduu, haddana ay hurdan hurdadu ku laabteen, oo wastayqaduu, mar labaad ay soo baraarugaan ay soo kacaan. Faqaama, waxaa istaagay, Cumaru, Sayid Cumar. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: asalaata, asalaah, asalaata, salli binaa, natuji rasuulka Ilaahay, wasalaata. Qaala Cadaaun, Cadaa wuxuu yidhi: qaala bnu Cabbaasin, Cabdulaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, markii Sayid Cumar sidaas u nideeyey, kharaja, waxaa soo baxay, Nebiyullaahi, Ilaahay nabigiisa, sala allahu calayhi wasalam, kaanii waama anigoo anduru, fiirinaya, ilayhi, nabiga intii ka alaana, hadda waxaad moodaa yidhi inaan u jeedo, yakhduru, xaal uu dhidhibcayo, ra'suhu, madaxiisu, maa'an min maa'in, biyo xaggoodna uu ka dhidhibcayo.
Waadican xaaluu yahay nabigu mid ku dejiyey yadahu gacantiisa calaa shiqi ra'sihi, madaxiisa dhinaciisa, calaa jaanibi ra'sihi wey. Waayahay, qaala Cadaa wuxuu yidhi, qaala Cadaa wuxuu yidhi, halkaasaad u celinaysaa faacilu qaala. Wa ashaara Ibnu Cabbaas, wuu ishaaray, gacantiisuu ku ishaaray si uu u gudejiyey nabigu gacantiisa madaxa. Marka qaala iyo ashaara, Cadaa iyo Ibnu Cabbaas oo sheikh iyo xerowgiisa aad u kala celinaysaa. Qaala wuxuu yidhi Cadaa, wa ashaara Ibnu Cabbaas, waa ishaarayoo fartiisuu maaragtay ku muujiyo, ku tilmaamay kayfa wadaca yadahu calaa shiqi ra'sihi wey. Wuxuu yidhi Ibnu Jurayjna, halkaasna qaalo kale qadar. Qaala Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: fastahbattu, waxaan ka sugid dalbay Cadaa'an Cade, kayfa sidii wadaca nabiyu nabigu uu ugu dejiyey sala allahu calayhi wasalam yadahu gacantiisa calaa ra'sihi madaxiisa. Fa awma'a, markaasuu ii ishaaray buu yidhi Cadaa, ilaya aniga intii ka wuxuu igu ishaaray kamaa sidii ashaara uu ugu ishaaray Cadaha Ibnu Cabaasin Ibnu Cabbaas, ilaa ninba ninuu sheikhu yahay. Fabadada, waa kala geeyey, lii anigou ii kala geeyey Cadaa'un bayna asaabicihi, farihiisa dhexdooduu kala geeyey, bishayin shay buu kala geeyey, shaygaasoo min tabdiidin kala geyn ah. Uma markaas ka gadaalna wadacahaa, gacantii buu ku dejiyey. Fantahaa, wuxuu gaarsiiyey, ay ballaqa adraafa asaabicihi, farihiisa darafyaashooda wuxuu gaarsiiyey ilaa muqadami ra'si, madaxa qaybta lasoo hormariyey. Uma markaas ka gadaal damahaa, farihii buu isu dumay, yamuru xaal uu marinayo bihaa asaabicdii kadaalika sidaasoo kale uu soo marinayo, cala ara'si, madaxa korkiisana uu soo marinayo, xataa intii masad ay ka taabatay ibhaamaahu, labadiisa sul, darafal uduni, dhegta dhinaceeda darafkeeda, darafkaasoo mimaa kii xaggiisa ahaaday yelii la xiriira alwajha, wejiga. Uma markaas ka gadaalna cala sudqi, maashkuu ku dejiyey, iyo wanaaxiyati aljamiini, dhabanka dhinaciisa, jaanibuljabiin, laa yaqsuru xaal uusan daahinaynin marintaas, walaa yabdushu xaal uusan dedejinaynin shay-an shay, ilaa kadalika sidaas oo kale maahane hadda lasoo tilmaamay. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: lowlaa an ashuqa, lowlaa makhaafatu an ashuqa, inaan dhibayo calaa ummatii, ummaddayda korkeeda aan ku dhibayo ka cabsashadeedu, mawjuudatun mid la helaya haddaysan ahaan lahayn. Wabacda lowlaa qaaliban xadfu lkhabar xatmun wa fii nasi yamiinin dastaqar, la amartuhum, waxaan fari lahay buu yidhi saxaabadii, anlaa yusalluuhaa, inaysnan tukanin salaada cishaha ilaa haakadaa, sidaas maahane dib loo dhigo, laakiin ummaddaydaan uga baqayaa inay maaragta ku dhibtoodaan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Mansuur Almaki qaala xadaana Sufyaanu can Camrin can Cadaa can Ibni Cabaasin wa can Ibni Jurayjin. Ibnu Jurayj iyo ninka la yidhaahdo Camar ayaa waxay xer u wada yihiin Cadaa, labadoodana waxaa xero u ah oo xadiidka ka soo qaadaya Sufyaan Ibnu Cuyayna. Marka wa can Ibni Jurayjintu waxay la socotaa can Camrinta. Xadaanaa Sufyaanu can Camrin wa can Ibni Jurayjin, halkaas weeye. Can Cadaa can Ibni Cabaasin qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: akhara annabiyu, nabigu wuxuu dibdhigay sala allahu calayhi wasalam alcishaa, cishaha, daata leylatin, hameen, xataa dahaba, ilaa uu tegay, min alleyli, hameenka xaggiisa, waana thuluth iyo wixii lamidii uu tegay wey. Waayahay, waxaan ku jirnaa ta'khiiru lcishaa, tarjamadaan ku jirnaa ta'khiiru lcishaa, maa yustaxabu min ta'khiiri alcishaa. Marka tarjamadu halkaanay waafaqsan tahay. Akhara, wuu dibdhigay, annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam alcishaa, cishaa, daata leylatin, hameen, ay fii leylatin, xataa dahaba, ilaa uu tegay, bacdun min alleyl, qayb uun hameenka ka mid ah. Faqaama Cumaru, Sayid Cumar baa istaagay radia allahu canhu, fanaadaa, markaasuu wuxuu ku nideeyey: "Asalaata yaa rasuula Allah, raqada annisaa'u waalwildaan." Saasuu yidhi: "Asalaata, salli binaana tuji, rasuulka Ilaahayow, asalaata, salaada, yaa rasuul Allah, raqada nisaa'u, dumarkii ayaa hurday, iyo walwildaanu, caruurtii." Fakharaja, markaasuu soo baxay rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu aleyh wasalam, walxaal almaau, biyuhuna, yaqduru, ay dhidhibcayaan, min ra'sihi, madaxiisana ay ka dhidhibcayaan. Markii mar u dhowow soo qubaystay weeye macnuhu.
Walxaal huwa nabiguna yaquulu uu leeyahay: innahu isagu alwaqtu waa waqtiga la jecel yahay, alwaqtu alaxabu weeye macnuhu. Innahu waqtigan alwaqtu waqtiga cishaha loo jecel yahay waa in la tukado. Lowlaa an ashuqa, haddaanan ku dhibaynin, calaa ummatii ummadayda, la amartuhum anlaa yusalluuha ilaa haakada dheh. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana Abulaxwas can Simaak ibni Xarbin can Jaabir bni Samurata qaal, Jaabir wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yu'akhiru mid dibdhiga ayuu ahaa, yuakhiru mid dibdhiga alcishaa, cishaha, alaakhirata ee dambe. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed binu Mansuur qaala xadaana Sufyaanu qaala xadaana Abu Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa, lowlaa khawfu aw makhaafatu an ashuqa, inaan dhibo, calaa ummatii ummadayda korkeeda ka cabsashadeedu mawjuudun mid la helaya hadduusan ahayn khowfkaas, la amartuhum waxaan fari lahay ummadayda bita'khiiri lcishaa'i, cishaha la dibdhigidiisa, wa bisiwaaki iyo caday, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteedana la cadaydo. Marka siwaagu wuxuu la socdaa cinda kulli salaatin. Taakhiiru lcishaana waaba de waxa loo keenayba xadiidka, maxaa yeelay tarjamada waxay ahayd maa yustaxabu min taakhiiri lcishaa. Saas ma idin dhigaa? Ma haysataan nusqadaas? Ya la amartum bitaakhiiri lcishaai wa bisiwaaki cinda kulli salaa, ya cinda kulli salaatin siwaagay la socotaa, laga maarmaan wey. Aniga nusqada toosa uu ii dhigaa, laakiin nusqooyinka qaar ay ka go'an tahay. La amartuhum waxaan fari lahay bita'khiiri lcishaa'i, cishaha la dibdhigidiisa, wa bisiwaaki cadayna waa fari lahaa, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda ay cadaydaan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: aakhiru waqti alcishaa, haadaa midkaani aakhiru waqti alcishaa, cishaha waqtigiisii, waqtiga aakhirkiisii wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Camru bnu Cuthmaan qaala wuxuu yidhi Camr: xadaana bnu Ximyar qaala wuxuu yidhi Ibnu Ximyar: xadaanaa waxaan u sheegay Ibnu Abi Cablata can Zuhri buu ka wariyey. Waahbaranii, qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah, sanadkii xawilay, waahbaranii Camru bnu Cuthmaan, wasla sheikhu hore, qaala wuxuu yidhi Camar: xadaanii waxaa ii sheekeeyey abi, aabbahay oo Cuhmaanka ah, wuxuu ku jiraa booskii Ibnu Ximyar. Can Shucayb ayuu ka wariyey aabbahay, can Zuhri can Curwata can Caaishata qaalad waxay tiri ummunaa Caaisha: actama wuu dibdhigay rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu aleyh wasalam, leylatan hameenu wuxuu dibdhigay bilcatamati cishihii. Fanaadaahu, markaasaa nabiga waxaa u nideeyey u yeeray Cumaru, Sayid Cumar radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi Sayid Cumar qaa'ilan xaaluu yahay mid ku qowlaya: naama annisaa'u, dumarkiibaa seexday, wasibyaanu, caruurtiibaa seexatay. Fakharaja, markaasuu soo baxay rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, wa qaala wuxuuna yidhi: maa yantadiruhaa, salaada cishaha sugi maayo, hayrukum hayrkiin. Walam yakun sha'niguna ma ahan, yakunta isimkeedii sha'ni ka dhig, walam yakun isha'nu xaalkuna ma ahan, yusallaa in la tukanayo yowmaidin maalintaas ilaa bilmadiinati. Ficilkaas waa majhuul, musama ii dhigaa, laakiin majhuula laga rabaa. Walam yakun yusallaa, walam yakun ma ahaanin, yusallaa in la tukanayo, yowmaidin maalintaas, ilaa bilmadiinati, magaalada Madiina in lagu tukanayo maahane. Hore xadiidkan waa u soo marnay macnihiisa, isagoo riwaayo kalena ah, alfaaduna ay kala gedisan tahay. Marka magaalada Madiina unbaa markaas salaad jamaaca lagu tukanayey, maxaa yeelay muslimiinta Maka joogtahay waa la dhuuma jireen salaada, magaalooyinka kalena markaas islaamku ma gaarin. Walam yakun yusallaa yowmaidin ila bilmadiinati, istinu sidaas weeye. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: salluuha, tukada salaada cishaha, fiima waqti dhexdii, waqtigaasoo bayna an yaqiiba inuu cilo ashafaqu liilanka guduudani ilaa ulusi leyli iyo hameenka saddex dhigi inta laga gaaro dhexdooda. Walafdu lafdigan xadiidkuna, qaala alimaamu nasaa'iyu: wallafdu lafdiga xadiidkuna libni Ximyar, ina Ximyarow u sugnaaday. Ama Cuthmaan oo Abu Camar ibni Cuthmaan ah lafdi lamidahu leeyahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Ibraahim ibnu Lxasan Ibraahim waa faacilka akhbara. Akhbaranii Ibraahiimu waa ii kordhigaa, waa sabqu lqalam. Akhbaranii Ibraahim ibnu Lxasan qaala, wuxuu yidhi Ibraahim, xadaanaa Xajaaj qaala, Xajaaj wuxuu yidhi, qaala Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj wuxuu yidhi xa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah, xawala alisnaad. Wa akhbaranii Yuusuf ibnu Saciid, Yuusuf ibnu Saciid ayuu warramay. Qaala, wuxuu yidhi Yuusuf, xadaanaa Xajaajun can Ibni Jurayj qaala, wuxuu yidhi Ibnu Jurayj, akhbaranii, waxaa ii warramay Almuqiiratu bnu Xakiim can Ummi Kulthuum uu ka wariyey, Ummu Kulthuum xaggeeda, ibnati Abi Bakrin, Abubakar gabadhiisa Ummu Kulthuumku, annaha Ummu Kulthuum akhbarathu, Muqiiratu bnu Xakiim waxay uga warantay, can Caaishata ummi lmu'miniin radia allaahu canha qaalat, waxay tihi ummuna Caaisha: actama nabiyu, nabigaa dibdhigay, waa cawaysimay, sala allahu calayhi wasalam, daata leylatin, hameen, xataa dahaba, ilaa uu tegay, caamatu leyli, hameenka badankiisu. Wa xataa intii buu cishaha dibdhigay, naama, ay seexdeen, ahlulmasjidi, masjidka ahlkiisu. Uma markaas ka gadaal kharaja, nabigu waa soo baxay, fasallaa, markaasuu cishihii tujiyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: innahu waqtiga aan idin tujiyey la waqtuhaa, salaada cishaha waqtigeedii weeye. Lowlaa an ashuqa, lowlaa makhaafatu an ashuqa, inaan ku dhibayo, calaa ummatii, ummaddeeda ka cabsashadeedu, mawjuudatun, mid la helayo haddaysan ahayn, la amartuhum an yusalluuha ilaa haakada, ama la amartuhum bita'khiiri alcishaa'i. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'na Jariiru can Mansuur can Ilxakam can Naaficin can Ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: makathnaa, waan nagaanay, daata leylatin, hameen, nantadiru, xaalaan sugayno, rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, licishaa'i alaakhirati, cishihii dambe dartii ayaa nabiga u sugaynay. Fakharaja, markaasuu ku soo baxay nabigu, calaynaa, dusheenna, xiina waqtigii buu soo baxay, dahaba, uu tegay, ulusuleyli, habeenka saddexudhigii, ow bacdahu, ama ulusuleylka kadib uu noo yimid. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xiina waqtigii kharaja uu soo baxay: innakum, adinku, tantadiruuna, waxaad sugaysaan, salaatan, salaad, salaadaasoo maa yantadiruhaa, uusan sugaynin, ahlu diinin, diin ehelki. Ahludu soo idinma godnaa? Idin godanta ahludu? Yantadiruda faacilkeeda uu kordhigaa. Ahlu diinin uusan sugaynin, ahlu diinkaasoo hayrukum, adinka hayrkiina. Walowlaa an yadkhula, walowlaa khawfu an yadkhula, inuu ku cuslaado, calaa ummatii, ummadayda korkeeda ka cabsashadeedu, mawjuudun, mid la helayo hadduusan ahaan lahayn. Yadkhulada faacilkeeda waxaad u celinaysaa ta'khiirka, ta'khiirkaad u celinaysaa. Lowlaa an yadkhula, inuu ku cuslaado, ata'khiiru, dibdhigiddii, calaa ummatii, ummadeyda ka cabsashadeedu haddaysan jiri lahayn, la sallaytu, waxaan tujin lahay, bihim, dadkii, haadihi, midan, asaacata, ee saacadda, saacaddan dambe oo ilmihii iyo dumarkiiba hurdeen. Uma amara, markaas kadib wuxuu faray nabigu sala allahu calayh wasalam, almuadina, muadinkii inuu aqimo. Fa aqaama, wuu aqimay. Uma markaas ka gadaalna sallaa, nabigu waa tujiyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cimraan bnu Muusa qaala xadaana Cabdulwaarith qaala xadaana Daawuud can Abi Nadrata can Abi Saciidin Alkhudri qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: sallaa binaa, waxaana tujiyey, rasuulullaahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu calayh wasalam, salaata almaqribi buuna tujiyey, salaadii maqribka. Uma markuuna tujiyey maqribka kadibna, lam yakhruj, uma soo bixin, ilayna, annaga intikaa, xataa dahaba, ilaa uu tegay, shadruleyli, habeenka barki. Fakharaja, nabigu waa soo baxay, bacda dahaabi shatri leyl, fasallaa, markaasuu tujiyey, bihim, dadkii. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi: ina annaasa, dadkii, qad sallow, waa tukadeen. Qad sallow waa ficil maadi, haddii la godo wuxuu noqonayaa laamku amare. Qad sallow, way tukadeen dheh, saasuu macnuhu noqonayaa. Idin kordhiga sallow ficilka maadiyo muctalaakhirka ah oo waawul jamaacuhu la xiriiro, axkaamtiisa marka loo laabto maadiya meesha laga rabaayo waa la kordhigayaa laamka. Qad sallow, waa tukadeen. Wanaamuu, waana seexdeen. Walxaal antum, idinkuna, lam tasaaluu, aadnaan ka zuulin, fii salaatin, salaad dhexdeed, mantadartum, inta aad sugaysaan, asalaata, salaad. Walowlaa dacfu daciifi, midka tabarta daran tabardaridiisa, wa suqmu saqiimi, kan jiran jiradiisu, mawjuudaani, laba la helayo haddaysan ahaan lahayn, la amartu, waxaan fari lahay, bi haadihi, midan, asalaati, ee salaada waa cishihiiye, an tu'akhara, in loo dibdhigo, ilaa shatri leyli, habeenka kale barkiisa.
Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin qaala xadaanaa Ismaaciilu xaa. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: wa anba'na Maxamed binu lmuhanna qaala, wuxuu yidhi Moxamed: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Khaalidun qaala, labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyey Xumayd, waa Xumayd addawiil. Qaala, wuxuu yidhi Xumayd: su'ila, waxaa la weydiiyey Anasun, Anas ayaa la weydiiyey su-aashan: hal ittakhada, ma yeeshay annabiyu, nabigu, sala allahu calayh wasalam, khaataman, fargashi ma yeeshay nabigu? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas: nacam, haah. Akhara, wuxuu dibdhigay, leylatan, hameen, nabigu sala allahu calayh wasalam, salaata alcishaa'i, cishihii salaadiisa, cishihii alaakhirati ee dambe, salaatu alcishaai alaakhira, ta'khiiru lcishaa ayaan ku jirnaa, aakhiru waqti alcishaa, ilaa qariibin, wax u dhow, min shadri leyli, hameenka kale barkiisa wax u dhow uu dibdhigay. Falama, yani ilaa qariibintu waqtigay ku dhacaysaa, ilaa qariibin, waqti u dhow, min shadri leyli, hameenka kale barkii. Falama an sallaa, markuu nabigu tujiyey sala allahu calayh wasalama, yo aqbala nabiyu, nabigu soo qaabilay sala allahu calayh wasalam, calaynaa, dusheena, biwejhihi buuna la soo qaabilay. Uma markaas ka gadaalna qaala, wuxuu yidhi: innakum, idinku, lan tasaaluu, kama zuuli doontaan, fii salaatin, salaad dhexdeed, mantadartumuuhaa, intaad salaad sugaysaan. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: ka'annii, waaba anigoo, anduru, fiirinayaa, ilaa wabiisi khaatamihi, nabiga faraatigiisa birbiriqiisii, bariiq weeye, ilaa wabiisi khaatamihi, faraatigiisa birbiriqiisa ilaa inaan fiirinayo ayaad moodaa buu yidhi. Saasuu ku tilmaamay salaaddii cishaa inuu nabigu dibdhigay sala allahu calayhi wasalam. Maqsuudku halkaas weeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu, Imaamu Nasaa'i wuxuu yidhi: fii xadiidi Caliyin, Caliyi bnu Xujrin xadiidkiisa waxaa ku sugnaa ilaa shadri leyli, ilaa shadri leyl. Caliyu bnu Xujrin sheekhu wuxuu ka wariyey, laba sheekhuu ka wariyey, waa Caliyu bnu Xujrin iyo Moxamed ibnu lmuhanna. Marka labada riwaayadood wejhulfarqigooduu sheegayaaho, Moxamed ibnu lmuhanna akhara leylatan salaata alcishaai alaakhira ilaa qariibin min shatri leyli, ilaa qariibin min shatri leyli, sidaasuu ahaa. Laakiin riwaayatu Caliy bnu Xujrin waxa weeye ilaa shatri leyli. Wejhulfarqiga u dhexeeya labada riwaayadood yuu sidaas sheekhu ku tilmaamay oo labadiisa sheekhu ku kala warinayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.